Ciidamada ka qaada bay Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada, haddaad joogi weydidna waynoo Garowey. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono, insha Allahu tacaala.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Injineer Faysal Cali Waraabe oo weerar toos ah ku qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, jawaab kululna siiyey kadib hanjabaadii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faysal Cali Waraabe oo yidhi Garowe ayaa noo ballan ah, dagaalkii Laascaanood oo isku beddelay Puntland iyo Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu jeediyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland iyo Siciid Deni oo haatan gaas ku sii shubay xaaladii adkeed ee ka jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka xasaasiga ah ee aan halkaasi ku daabacno. Aad baad u mahadsantihiin. Isha ku haya Qubanaha oo mar walba waxa uu markaasi kuu soo gudbinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga jawaabay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, hogaamiyaha doorasho diidka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan marnaba ka soo bixi doonin Laascaanood, taasi oo ugu baaqay Deni si ay markaasi u kala badbaadaan xilligan. Waraabe oo ka jawaabaya hadalkii hogaamiyaha Puntland ee doorasho diidka ah Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa Somaliland ciidankeeda ha ka qaado Laascaanood, ayaa sheegay in ciidankooda aan markaasi la qaadaynin, in ay sii markaasi joogteeyaan shaqada iyo in kuwo kale la geeyo ayay haatan markaasi Somaliland qorsheynaysaa. Waxaa sidaasi sheegay hogaamiyaha mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Siciid Deni ciidamada markaasi xilligan waxa uu sheegay inay caqabad weyn ku yihiin in waan waan markaasi la gaaro, balse waxa uu sheegay in Puntland ay kaalin weyn markaasi ka qaadan doonto dagaalka cusub ee haatan markaasi ay wadageli doonaan ciidamada huwanta ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, sida uu sheegay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaadiisa waxa ay markaasi gaas iyo taraq ku sii shiday xaaladii adkeed ee ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana arrintan ay keeni doontaa burbur iyo sidoo kale dhaawac weyn oo mar kale markaasi soo gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey Somaliland in dhibaatada Laascaanood ka dhacday uu mas-uul ka yahay, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu Laascaanood markaasi ka barakiciyey dadkii ugu badnaa, sida uu sheegay. Laascaanood waxaa markaasi ku nool dad aad u fara badan, waxaana haatan qorsheynaynaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, in dadkaasi guryahooda lagu soo celiyo. Ugu dambeyntii waxa uu dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay nabadda qaataan, isaga oo sheegay inaanay jirin faa'iido ay dadka Laascaanood ka heli karaan maamulka Puntland oo si weyn markaasi isugu hayaan xukuumadda ee Somaliland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku goodiyey haddii ay Somaliland ka dhaga furaysato baaqaasi ay si toosa markaasi ula safan doonaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland waxa ay si aan markaasi qarsoodi lahayn u garab istaagi doontaa shacabka reer SSC haddii maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga furaysto baaqiyada golaha ammaanka iyo inta nabadda jecel oo ah in ciidamadiisa uu markaasi kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aan loo dulqaadan karin dhibaato uu sheegay in Somaliland ay ku hayso dadka reer Laascaanood. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana ciidamada labada dhinac ay haatan markaasi isku hor fadhiyaan.
Duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga dhinaca xerada Gooja Cadde. 4tii bilood ee lasoo dhaafay xaalad aad u cakiran ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasina waxay keentay in haatan markaasi dagaalka ay ku soo biiraan dhinacyo kala duwan oo haatan markaasi dab markaasi kusii shidaya xaaladda Laascaanood. Hogaamiyaha markaasi lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa weerar toos ah ku qaaday Siciid Deni kadib markii jawaab culus markaasi uu ka bixiyey hadalkii dhowaan markaasi uu ka jeediyey aqalka golaha wakiilada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in haatan Puntland ay qorsheynayso inay si toos ah ula safato ciidanka SAC, sida uu sheegay. Somaliland ayaa haatan waxa ay sheegtay inay markaasi duulaan ku qaadi doonto magaalada Garowe haddii faragelinta ay ka joojin waayaan dagaalka ciidamada Puntland oo markaasi ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Madaafiicda goobta ayaa loo jeediyey magaalada Garowe. Xaalad aad u cakiran ayaa Garowe ka taagan iyo cabsi aad u xoogan, taana waxa ay keeni doontaa in dagaalka haatan markaasi uu isku bedelo Puntland iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo khudbado uu jeediyey waxa uu markaasi daandaansi siyaasadeed ee ku weeraray xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ah dowlad xilligan markaasi dhisnayd 30kii sane ee lasoo dhaafay oo dalka burburka uu ku jiray, waana dowlad haatan markaasi ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo markaasi looga baahan yahay dowlad iyo sidoo kale nidaamkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sidoo kale jawaabtiisa la sugayaa, maadaama haatan xisbiga mucaaradku ay u jawaabeen hogaamiyaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan culees waxa uu kala kulmayaa hadalkii uu markaasi ka sheegay goob fagaaraha oo haatan markaasi uu ka shallaanayo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxa uu la daaladhacayay doorasho qof iyo cod ah oo aan suurtagal noqon doonin, waxaase haatan ku furmi doono dagaal markaasi kaga imaan doono xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo haatan sheegtay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan ciidamada militariga kadib hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa caddaystay mowqifkiisa dagaalka Laascaanood, inkastoo markii hore uu hal lug kula jiray, balse haatan labada lug iyo labada gacan ayuu la soo galay. Waxaa sidaasi sheegay Faysal Cali Waraabe oo si aad ah ugu taagtaagsaday jawaab uu siinayey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, sidee u aragtaa in dagaalka haatan markaasi uu isku bedelo Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale cidda ku adkaan doonto dagaalkaasi? Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa. Mar walba isha ku hay YouTube-keena Qubanaha Wararka, waxaad ka heli doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha xaaladda Laascaanood. Guud ahaana saaxiib beelonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha. Dhammaantiin sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad u mahadsantiin.